Isigoo cashaynaya maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistay Macallin Cumar Maxamed oo ahaa macallin dugsi qur-aan ayaa maanta lagu aasay quburo ku yaala magaalada Beledweyne. Aaska macalinka waxaa ka qayb galay culumudiin, odayaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Macallin Cumar ayaa xalay xaaskiisa waxay cuntada ugu dartay sun, sida ay sheegayaan wararka qaar. Dhacdadan ayaa si weyn waxaa looga hadlayaa baraha bulshada ay ku wada xiriiraan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku soo dhigay xaaska Allah u naxariistay Macallin Cumar. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay agabkii loo adeegsaday dilka Allah u naxariistay macalinka, siduu warbaahintu u sheegay taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble.
Taariikhda markay ahayday 15-kii bishii toddobaad 2021-dii, abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay saygeedii xaafadda isigoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taas oo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuunaho meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaskoo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nidhi sawiradii dukumiintigii aan kusoo qaadanay la aaso. Gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay iyadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagoo soo qabtay ayadoo cidriska kusoo dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degneeda, cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan aan noogu sii dhiman waa ayadana waa sii dibagelaynaa.
Sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa digniin u diray ganacsatada gadda sunta beeraha ee lagu buufiyo cayayaanka.
Qofkii haddana tanna hadda waa sii daba joognaa, meeshay ka soo gadatay ayadana way soo xiri doonaa, ugu meheri doonaa. Waxaa leenaha dadka ganacsatada wixii oona iska iibina bilaa sida fudud ku iibina ha ka digtoonaadaano. Qofkii wax ka iibinan ha u soo diraano saldhiga, haddii kale halistay geysato qofka iibistay oo kusoo laaban doonta.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.